Runtii kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada ugu qiimaha badan ee qof u shaqaynaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ka soo qayb geli karo. Waxaynu joognaa xeer aynu dhammaanteen ognahay muhiimadda iyo qiimaha uu qarankan ugu fadhiyo. Waa runtii kulamada ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, waxaana qiimahaas iyo muhiimaddaas siinayaa xeerka aynu maanta halkan kaga hadlayno, oo ah xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliyeed, oo muddo hadda ku dhow ama 60 sano ka badan ahaa xeerka dhaqangalka ah ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Waxaa muhiimadda gaarkaa siinaya xeerkaynu maanta aynu ka hadlayno, aynu halkan wada joogno, waa xeer innagu aynu leenahay, waa xeer dadka Soomaaliyeed leeyihiin, waa xeer dalka Soomaaliya leeyahay. Maxaanu leeyahay waa xeer innagu aynu leenahay? Xeerka hore maynaan lahayn miya? Sidaad ka war haysaan, xorriyadda markii la qaatay ee Ingiriisi iyo Talyaani laga xoroobay, xeerarka la qaatay ee uu kani ka mid yahay waa xeerarkii gumaysiga oo wax yar oo kooban laga beddelay. Xeerka habka ciqaabta haddaad eegtaan waa xeerkii ama kii Hindiya ee Ingiriisku isticmaali jiray laga keenay. Xeerkaynu maanta u fadhinana wuxuu ahaa xeerkii Talyaaniga ee ciqaabta guud oo wax yar oo kooban laga beddelay. Ma ahayn markaa xeer ummadda iyo dadka Soomaaliyeed intay u fadhiisteen oo ay ka fikireen oo iyagoo qoreen oo qiyamkooda iyo diintooda iyo dastuurkooda iyo waxay aaminsan yihiin ay iyagu ku saleeyeen. Waa ta keenta marar badan inaad maqashaan dad Soomaaliyeed oo culimo leh, oo shacab leh, oo mararka qaar madaxda dowladda leh oo xeerkaa dhaliilaya. Waxaan u malaynayaa kulankii ugu dambeeyey ee shirkii garsoorku ahaa, kulanku ra'iisul wasaaraha dalku ka lahaa, xeerku wuxuu u baahan yahay muslimiin in la islaamiyo. Yacni waxay ku tusi xeerka haddii aanay ku qanacsanayn madaxdii dalka ugu sarreysay, waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed iyaguna dareenkooda halku ka istaagi karo. Markaa runtii xeerkan in dib loo eego, in dib looga shaqeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh, ee khibradda u leh, ee waayo aragnimada u leh, ee shaqada kusoo dhex jiray, ee gacanta ku hayay, ee iyagu garanaya ay ka shaqeeyaan, macnihi waxay keenaysaa inay soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.